Suuraddaasi ayaad akhrisanaysaa inta aadan seexanin. Marka aad cishaha tukato kabacdi, waad arkaysaa noloshaada in wax weyn uu iska bedelayo. Anigaan idinla hadlayo, wiil buufis ku dhacay oo dibadda rabay, luuqadda aan aqoonin, meeshan dal aan ka aqoonin, magafan maraayo, ayaa suuraddaasi fadligeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu sahlay wiilkaasi hal bil Soomaaliya ilaa iyo Yurub meeshii uu rabay. Weliba halkaas bil gudaheeda lagu siiyey guri lagu siiyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Qaarkiina amaba dadka qaarkooda imise sano ayay joogaan, ii sheeg adiga, qaxooti ku yihiin qurbaha? Imise sano ayay Kenya iyo Itoobiya iyo meelo kalente ay qaxooti ku yihiin? Wax badan sow maaha? Haddaba suuraddaani fadligeeda hal bil ayaan ku dhahay, laga bilaabo, ii sheeg adiga, Soomaaliya bixitaankii uu ka baxayey ilaa Yurub uu aadayey, hal bil ayay ku qaadatay. Axibatii fillaah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، كسو دواذا فيديو عصب. Waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa suurad, hal suurad oo Qur'aanka ka mid ah oo adduun iyo aakhiro kuu noqonayso fatax amaba faraj amaba wanaag ay kuu noqonayso, adduunkana kuu barakoobayso. Haddii aad guur la'aan aad tahay, guur Ilaahay sababkeeda uu kuugu sahlayo guur wanaagsan. Haddii shaqo aadan haysanin, suuraddaasi fadligeeda Ilaahay uu kuugu sahlayo shaqo. Haddii borobaleemaad badanna ku haystay, Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaasi fadligeeda uu kaaga qaadayo. Haddii dhanka aakhire ay noqotana, haddii cadaabulqabriga ay ahaan lahayd, Allah subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga uu kaaga baajinayo. Haddii oo dood laguu doodayo ay ahaan lahayd amaba shafaaco, Allah subxaanahu wa tacaala ay kaaga shafaaco dalbayso ilaa Ilaahay uu kaaga dembi dhaafo, iyo in ay gaashaan kaaga noqonayso cadaabkii jahannamo ay gaashaan kaaga noqonayso ayaan kuu soo gudbinayaa suuraddaasi. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan subscribe noo saar, gambayalkana furta, like-tana sidii roobka inooga yeel, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, suuraddaasi waxaad akhrinaysaa inta aadan seexanin, cishaha kadib inta aadan seexanin ayaad akhrisanaysaa. Hal jeer ayaad akhrisanaysaa, waadna laazimaysaa. Qiso yar ayaan idinka soo jeedinayaa. Intaan idinka soo jeedinin, suuradda ayaan idin sheegayaa. Suuraddaasi waa suuradda la yidhaahdo Suurat Almulk amaba Suurat Attabaarik loo yaqaano. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waa uu inoo sheegay, waxaan uu dhahay cadaabulqabriga ayay difaacdaa, jahannamo ayay kaa difaacdaa, xujo ayayna kuu noqotaa maalinta aakhiro, way kuu doodaysaa ilaa Ilaahay uu kaaga dhaafana kaagama tegaysaa la yidhi. Ilaahay ilaa uu dembigaaga uu ka dhaafana kaama tegayso oo way kuu doodaysaa, qareenkaada ayay noqonaysaa, abukaataaga ayay noqonaysaa. Ma waan ahayn suurad lagu dadaalo? Waa suuradda 30 aayadood waaye, 30 aayadood ayay ka kooban tahay, wax dhib ahna ma aha. Waa suurat Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Suuraddaasi ayaad akhrisanaysaa inta aadan seexanin, marka aad cishaha tukato kabacdi. Waad arkaysaa noloshaada in wax weyn uu iska bedelayo. Anigaan idinla hadlayo, wiil buufis ku dhacay oo dibadda rabay, luuqadda aan aqoonin, meeshan dal aan ka aqoonin, magafana maraayo, ayaa suuraddaasi fadligeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu sahlay wiilkaasi hal bil Soomaaliya ilaa iyo Yurub meeshii uu rabay. Weliba halkaas bil gudaheeda lagu siiyey guri lagu siiyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Qaarkiina amaba dadka qaarkooda imise sano ayay joogaan, ii sheeg adiga, qaxooti ku yihiin qurbaha? Imise sano ayay Kenya iyo Itoobiya iyo meelo kalente ay qaxooti ku yihiin? Wax badan sow maaha? Haddaba suuraddaani fadligeeda hal bil ayaan ku dhahay, laga bilaabo, ii sheeg adiga, Soomaaliya bixitaankii uu ka baxayey ilaa Yurub uu aadayey, hal bil ayay ku qaadatay. Axibatii fillaah, suuraddaasna aniga ayaa waxaa lay dhahay, sheekhow, Qur'aan wiilkaasi u akhri. Wiil Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wiilkii wax kale isuguma aanan dayin inaan u akhriyo. Ilaahay wuxuu qalbigayga markiiba soo geliyey suuratulmulkigii ani aan akhrin jiray inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu iga tuso mucjizo, anigana si aan ummadda aan ugu gudbiyo. Waxaan idhi, Allah subxaanahu wa tacaala, qur'aankaaga Ilaahayow, waxaan dhahay, Ilaahayow, qur'aankaagii ayaa la ii xil saaray. Waxaan kaa codsanayaa wiilkaasi qurbaha u socdo, dadna aan ka horaynin, dadna hortiisa aan jirin, shaqo hortiisana aan jirin, dad oo uusan afgaranayn uu u socdo, suuratulmulkigii aan habeenkas dartaad aan u akhrin jiray fadligeeda, Ilaahow akhbaar wanaagsan ehelkiisa iyo, ma garanaysaa, ehelkiisa dhegahooda iyo aniga dhegahayga iyo asaga laabtiisa, Ilaahow wax tus baan idhi. Waxaa dhacday, walaalayaal, in wiilkii uu ka soo hadlo Yurub, uu dhaho, waa lay qaabilay, imtixaankii waan ku guulaystay, magafihii waan soo gudbay, yaa wax kasto waan soo gudbay buu dhahay, imtixaan kastana waan soo gudbay, Yurub ayaan joogaa, guri ayaana la isiiyey ayuu dhahay, luuqadiina ma kasaayuu dhahay, hadda ayaan rabaa luuqaddii in aan barto. Markii hal sano uu joogana sharci ayuu haystay qofkaasi, bifadli alqur'aani alkariim, bifadli alqur'aani alkariim, khaasatan bifadli suurati almulk. Suuraddaasi, walaalayaal, in la dhayalsado ma aha. Qiso kale ayaan weliba aan idiin hayaa oo aniga goobjoog aniga aan ahaa, gabar 40 sano ku guursatay, markii guur ay weysay suuraddan aan u diray. Qisadeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa fiidiyogan ku xigo. Fadlan ha moogaanina fiidiyogan like-ta saara. Waad u jeedaan meesha quruxda badan ani aan joogo, cadceed ayaan fadhiyaa. Ii sheeg adiga, gadaashayda lo ayaa soo marayso, inay xataa ihirdinayso ma aqaano. Yaa bes waxaan ugu talagalay video qurux badan inaan idiin soo duubo, maadaama asxaabtayda aad tihiin, like-ta ha laga arko insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan video dambe aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa salaam, sallimna.